Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya beesha Habar Jeclo iyo Buuhoodle, qaybta iyadana Dhulmahanti, ayaa maanta wuxuu ka dhacay Qorlugad. Dagaalkaas aad ayuu u kharaaraa, dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo maxaabiis ayaa la kala qabsaday. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Firdhiya maanta waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Caawana wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka boqoole asagana Dhuusamareeb. Ururka Al-Shabaab oo laba u kala baxay oo maanta qadh iska saara oo nafta iska qaaday Jilib dusheeda, waxaana la sheegahayaa ayagana in ay aad isku laayeen oo laba gurub ay u kala baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha isku jebiye. Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa kasoo goosanaya ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo usoo gelaya kuwa SC. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaa igala qayb qaadan doona waa Gooni, falanqeeyaha weyn ee barnaamijkeena, iyo Captain Serious oo siyaasi weyn ah oo laga wareysa Geeska Africa. Soo dhawaada labadiinaba.
Waan dhownahay saaxiib.
Haddii aan ku horeeyo Gooniow, waxaa jirtaa maanta ururka Al-Shabaab horta way islaayeen, labayna u kala baxeen. Dadka bal si fiican ugu ifi.
Horta mahad waa mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab saaka aroornimada ayaa weerar u dhexeeya Mahad Karata iyo Axmed Yari oo ah labada nin oo ugu sarreyso ururka Al-Shabaab ay weerar isku qaadeen. Marka waxa dooda iyo dagaalku ka bilowday waxaa waaye saddex nin oo Mahad Karata kureer ah ayaa magaalada Jilib lagu xiray, waxaana xiray garabka oo ugu sarreeyo maxaa la u hogaamiye Axmed Yari Abu Cubayda ninka la yiraahdo. Kadibna Mahad Karata ayaa xanaaqay, weerar kusoo qaaday, dagaal ayaana dhex maray, dhimasho dhaawac ilaa dhowr iyo toban gaaraya ayaa dhex maray. Kadibna markay ciidamadii ay kala joogso xabadii joogsato, waxaa Mahad Karata usoo gurmaday nin la yidhaha Cabdiraxmaan Fiidow oo isaguna halkaas deegaanka Hargeysa xarun ku lahaa. Kadibna weerarka usoo gurmaday oo soo qaaday, ciidamo kala keenay. Dagaalkiina weli waa la isku hor fadhiyaa. Saddexdii nin oo la xirayna, saddex nin qaar horjooga ayaa kamid ahaa, laba nin horjooga, nin iska caadi la xiray, waxaana sababteeda lahaa Axmed Yari amarka bixiyey in la xiro. Marka dagaal ayay nimanka isku hayaan, shaki la-aan waaye. Hadda ciidamadii way kala qaadeen, waxayna kala joogaan Hargeysa iyo Jilib. Mar walbana ciidamaha abaabul ayaa jiro. Teeda kale waxaa jira ninka Caldheere inuu Jilib ku xaniban yahay, iyadoo Mahad Karata arrintaas ay ka xanaaqsanahay oo Caldheere ay isku rar yihiin dhanka beesha Hawiye marka la fiiriyo ayuu ka xanaaqsanahay. Haddana saddex nin oo asaga isku beel yihiin haddana la xiray, kadibna halkaas ayuu dagaal kasii kordha. Marka waxaa umalaysaa labaduba inay isfarsaari doonaan, dagaalkoodana sii xoogeysan doono. Haddana waxay kala fadhiyaan Hargeysa oo Mahad Karata iyo Cabdiraxmaan Fiidow ciidamadiisa ay fadhiyaan, iyo maxaa la yihahdaa Jilib oo ay fadhiyaan ciidamada maxaa la yihahdaa ninka la yihahdaa Axmed Jiri Abu Cubeyda. Axmed Jiri ciidamada oo taageerada inta badan ka haysta waa ciidamada beesha Raxweyn ayuu taageero weyn ka haystaa, waana ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Teeda kale ciidamada ugu badan oo haysto ma ahin beelaha Daarood, beelaha Hawiye intaba ma aha. Ciidamada oo haysto waa beelaha Isaaq iyo ciidamo kale oo kasoo jeedo beesha Raxweyn. Taageerada marka saas ay u kala baxsan yihiin, beelaha Daarood iyo maxaa la Hawiye waa isku dhinac, Raxweyn iyo Isaaqna waa isku dhinac. Halkaas ayay marka baashu maraysaa.
Waa farxad maanta hasheena nirig noo dhashay, Ilaahay inuu isku jabiyo ayaan leenahay. Waxaa jirta ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu la kulmay iyo waxaa kulmay Firdhiye, ninkii Firdhiyaha meesha lagu soo dhaweeyey. Maxay ka wada hadleen?
Horta Xamse Barre iyo ninkan casuumadda ninka fidiyey inta badan ee marka hore is arki lahaayeen waa ninkaasi maxaa la Cabdiqaadir Firdhiye. Waxayna ka wada hadleen qaabka SSC Khaatumo maamulkeeda loogu madax banaan lahaa, budgetka dowladda looga baahan yahay ama xukuumadda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ku darto, maxaa la maamul goboleedyada kale dhaqaalaha ay qaataan inay si toos u qaataan, in tababar loo furo ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga SSC Khaatumo, iyo in maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo maamulkeeda loo horgeyn lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadibna loo marsiin lahaa oo inay maamul madax banaan yihiin loo markaasi loogu dhawaaqi lahaa. Labadaas arrin ayaa markaasi ay ka wada hadleen, waana arrimaha muhiimka ah oo SSC Khaatumo sida loo yagaleelay hore loogu wadi lahaa ayay muhiimadda saarayeen. Dad fara badan oo diidan kulankaasna wuu jiraa, dad oo maxaa la dhahaa mucaaradana wuu jiraa. Ragga Somaliland kasoo jeedan intooda badan arrimahaasi ma ogolo, waxayna leeyihiin suuragal maaha in nin degmada Laascaanood ka arrimiyo, in la buunbuuniyo ama saas loo soo dhaweeyo ama ay la kulmaan madaxweynaha iyo wasaaraha. Caawan waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre wuu la kulmay maanta, wuxuu caawa la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sidoo kale ka wada hadli doona arrimaha masiiriga SSC Khaatumo.
Hagaag, waad mahadsan tahay Gooni, waan kusoo laaban doonaa. Waxaa dhinacayga midigtaa fadhiya ninka lagu magacaabo Syria. Syria, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Syriasow, balse ad u aragtaa maanta kulankii ay wada qaateen Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye?
Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye kulankay wada qaateen kulan aad u wanaagsan buu ahaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa shaqada hogaamiyaha ACC Khaatumo ee Firdhi, madaxweyne Firdhiye ayuu ku qaabilay, waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan iyo waxa weeye midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa weeye Firdhiyana wuxuu ka warbixiyey halgankii dheeraa ay u soo galeen in maanta ACC waxa weeye iska xoreysa ciidankii Somaliland ee Muuse Biixi inay iska xoreysa ayuu warbixintaasu siiyey. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa weeye wuxuu bogaadiyey in wuu bogaadiyey maamulka ACC. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaruhu u sheegay in wada hadal iyo waxa weeye gool lagu dhammayn doono xiisadda u dhexaysa ACC iyo Somaliland. Marka qodobadaasi ka wada hadleen, laakiin kulamadu halkaasay ka sii socon doonaan. Maanta ugu horreysa markii ilaa markii waxa weeye Firdhiye u yimid magaalada Muqdisho, maanta ugu horreysay isaga ra'iisul wasaaraha inay kulmaan. Marka kulamadu halkaasi ka sii socon doonaan ilaa caawa, ilaa beri, ilaa beri dambe, ilaa habeen dambe kulamadu way sii socon doonaan. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho waxaa ku soo Muqdisho waxaa imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo duulay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynuhuna sida lagu wado way wada kulmi doonaan isaga iyo Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka ACC way wada kulmi doonaan hadduu Eebe idmo. Marka Firdhiye waxa weeye dowladda federaalka, mas'uuliyiinta dowladda federaalka howlo culus baa horyaala oo ku saabsan in waxa weeye dowladda federaalka taageeradii looga baahnaa ay siiso, iyaguna in waxa weeye habkii maamul goboleed isay u shaqayn doonaan ay warbixin dhammaystiran ka siiyaan madaxda qaranka, ay warbixin fiican uu ka siiyo. Howlahaas oo dhan baa waxa weeye toddobaadyada soo socda u yaalla madaxda dowladda federaalka. Markuu la kulmo kadibna waxaa bilaaban doona muxuu ahay casho sharafyo ay u sameyn doonaan xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalka ee midnimada Soomaaliya jecel. Xildhibaanada kadibna waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta, muxuu ahaa degmooyinka magaalada Muqdisho waxa weeye sidoo kale guddoomiyaashooda. Waxa weeye toddobaadkani waa toddobaad waxa weeye ACC, toddobaad ACC ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doona hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay kabtan. Waxaa jira maanta dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada SSC qayb ka mid ah iyo ciidamada ee Somaliland Qorilugud duleedkeeda. Dagaalkaas aad ayuu u kululaa, bal nooga warran isagana.
Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey labada beelood ee waxa weeye dariska ah ee waxa weeye weligoodba isku hayn jiray muxuu ahaa SSC Somaliland. Maleeshiya beeleedyo ka soo duulay Qorilugud oo beesha Habar Jeclaa ee waxay ku soo duuleen duleedka Kalshaale, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Balli Maskax Buqle ayay ku duulaan ku soo qaadeen. Halkaasoo waxa weeye rabeen inay dad ku laayaan, laakiin reerihii halkaa deganaa, maleeshiyaadka meelaha deganaa iyo maleeshiyaadka beelaha si fiican bay isaga difaaceen. Dagaal adag baana meesha ka dhacay. Cashirna ilaawaan ayaa waxa weye loo dhigay nimankii ka soo duulay muxuu ahaa Qorilugud ka soo duulay ee duulaanka fog waxa Qorilugud ka soo qaaday. Halkaasi nin baa lagaga dilay, hal nin oo maxbuusana waa laga qabtay, hub kale waxa weye fara badanna waa laga qabsaday. Maleeshiyaadkiina waxa weye dib bay u carareen iyagoo waxa weye taageere ka helaya maleeshiyaadka muxuu ahaa dowladda Somaliland Muuse Biixi uu ku soo guray degmada Oog uu ku soo guray ayaa waxa weye ay taageere ka helayeen oo waxa weye dabada ka soo riixayay. Marka laakiin way iska caabiyeen, waana la rogay, hubna waa laga qabsaday, ninna waa laga dilay, askarina waxa weye waa laga midna yacni maxbuusana waa laga hay, ninna waa laga dilay, ninna waa laga qabtay. Marka khasaare ba'ana waa la gaadhsiiyey, halkii bay ka noqdeen. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa Colaadow askari kale oo ka Og ka soo goostay oo waxa weye qoryo muhiima la soo goostay, sida qoriga sniperka waxa weye zoomka ama diiraddu ay ku rakiban tahay kala soo goostay, iyo sidoo kale qori kale waxa weye bari duleela kala soo goostay ayaa jira oo waxa weye isku soo dhiibay ciidamada ACC ee gumays ku sugan. Marka dagaaladu way socon doonaan. Marka qolyahan Qorilugud, beeshan Qorilugud degan ee Habar Jeclo waa la khalday. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ku adeeganaya, waxaana laga dhaadhiciyey muxuu ahaa dhulkiina ballaarsada inta waxa weye ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin Og dhul ballaarsi sameeya, joogitaanka waxa weye maleeshiyaadka Somaliland ka faa'iideysta. Marka iyagoo taa ka faa'iideysanaya markasta waxay cadaysteen inay weeraro ku soo qaadaan beesha waxa weeye la degta muxuu ahaa dhulka deegaanadaas.
Waad mahadsan tahay Gooniyow, soo dhow. Gooniyow, waxaa jirta maanta dagaal baa dhacay aada u xoogan, Qorilugud buu dagaal ka dhacay, ciidamadaasuuna dhex maray. Kabtankaa hadda ka hadlay, adigu seed u aragtaa bal dagaalkaas iyo khasaare kala gaadhay?
Horta Qorulugud waa dhankan maalka Buuhoodle iyo Kalshaale ee dhowr mar ay ku dagaalameen, waxaana meeshaan isku aruurinaya ciidamada Somaliland iyo dad macawisley sida la sheegay oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Dhowr mar ayay madaafiic iyo hub ku tuureen, ugu dambeyntiina way ku fashilmeen arrintaasi inuu dagaalka sii socdo. Laakiin maanta ayuu dagaal qarar ka dhacay, waxaana weerar soo qaaday maleeshiyada beesha Habar Jeclo oo markaasi isku dayday inay SSC Khaatumo ciidamo meesha u joogay iyo dadka deegaanka ay weerar ku soo qaado. Ugu dambeyntiina dagaal qaraar ayaa labadooda dhex maray. Sida saaxiibka sheegana meesha dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. Waxaa kaloo jirto in dad maxaabiista laga qabtay oo markaasi la arkayay muuqaaladana ay ku jireen iyadoo la sii wado maxaabiistaasi. Marka Dagaal inay soo qaadaan mar walba isku dayaan way rabaan. Ciidamada Somaliland ayaa Qorlugud fadhiyo, marka way iska horumariyeen dadka deegaanka oo maxaa la yidhaha macawisley camal u abaabulan si ay markaas u tagaan oo maxaa la dhahaa jiidda hore dagaal u galaan, kadibna dagaalku ay saas ku bilaarto ayay rabeen, qorshahooduna saas u ahaa. Marka dagaal mar walba iyo daandaans way wadaan. Dagaalka maanta dhacayna muddo dhowr saacadood socday, cashar ayaana loo dhigay, waa dib ayaana ugu gurteen Qorlugud. Marka horena waa meeshay kasoo weerar tageen. Marka dagaal mahuraan ayuu noqonayaa, wuuna sii soconaya. Haddana waxaa socda abaabul dagaal oo labada dhinacba hub ay isku aruursanayaan. Wararkuna waxay sheegeen in Cabdimadoobe iyo rag kale ay kusii wajahan yihiin Qorlugud, kuwaasoo laga yaabo inay saacadaha soo socda ay la wareegaan deegaanka Qorlugud.
Gooni, waxaa jira nin kale oo asagana lasoo goostay hub iyo gaadiidba, gaariyaal, gaari buu watay iyo hub buu lasoo goostay asagana, kaasna muxuu ahaa?
Ninkan de waa nin SSC Khaatumo kasoo jeeda, laakiin kamid ahaa staffka Mahad Cabaashe. Marka rag kaloo fara badanna 2 maalin ka hor waxay kasoo goosteen Mahad Cabaashe gruubkiisa, ayagoo kontomeeye gaaraya ay Buhol isku dhiibeen. Haddana ninkan sidii oo kale waa isagana uu kasoo goostay, uuna ku qanci waayey qaabka Mahad Cabaashe iyo Somaliland hadda wax u wadaan. Marka hore isdhibid ma jirin oo markaasi ciidamada Mahad Cabaashe oo wata gooni ayay u baxsanaayeen, deegaanka Xingalool ayayna ku noolaayeen. Laakiin markii dambe Mahad Cabaash wadahadal oo la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa suurageliyay in dib lagu soo celiyay deegaanka Og, taasoo markaasi lagu heshiiyey. Ayagoo markay arkeen dhaqdhaqaaqa iyo dhagaka hadal ka socdo meesha la Og, mar walba waxay isku dayeen inay goostaan, maleeshiyaadkan oo ku talagaleen inaysan dib dambe ula shaqeynin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Marka ugu dambeyn waa soo goosteen, maalin walbana way goostaan oo 3 beri kahor 50 aa soo goosatay. Maantana ninkan qoryaha labada qore la soo baxsaday ayaa soo goostay. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda in maleeshiyaad kale oo markaasi Mahad Cabaash ka tirsanaa gruubkiisa ay isku soo dhiibaan, iyadoo wararku ay sheegaan inay is aamini layihiin Mahad Cabaashe iyo nimankan maxaa la Somaliland mar walba aysan isku qanacsanayn xaaladda dagaalka u socdan, ay isku qanacsanayn nimankan Dhulbahante ee Mahad Cabaashe la socdan waa la aamini layahay, mar walba inay goosanayaan ayaa la arkay. Marka Somaliland waxay qorsheynaysaa in Mahad Cabaashe hadda maalmihii lasoo dhaafay howlgelin ay ka dhigay, howlgeliya dagaalka inay ka dhigtay oo dagaalka uu qaadi doono Guumeys iyo deegaano kale inay ka joojiyaan, maadaama ay arkayaan in ciidamadiisa si step step u goosanayaan, fashil weynna halkaas uu kasoo wajihi doono Somaliland, Mahado.
Ciidamadan ma waxaan is dhihi karnaa waxay aamini waayeen maalinka dagaalku u dhacay Agast taarikh 25-tii? Waxaa jira ciidamo Mahad Cambaashe uu leeyahay oo la laayay maalinka ciidanka Somaliland marka uu soo jabay, ciidamo Mahad Cambaashe uu leeyahay ku cara furfureen oo ay ka laayeen. Marka see mar dambe haddana isku aamini karaan, isku dhexgeli karaan?
De markaasi dagaalka oo dhacay oo la kala cararay, duurka loo kala yaacay. Marka rag baa waxay sameeyeen ay arkeen inay ciidamadan la socdeen inay Dhulbahanti yihiin, ayaguna geeskooda ka cararay, ay waxay u beegsadeen qaab qabiil, maadaama raggii ayaga ay ogaayeen dib looga reebtay ama lagu dilay ama Faysal Cabdi Bootaan la qabtay ay arkeen. Waxyaabahaas dhan markay arkeen waxay ku burureen ciidamadii Mahad Cabaashe oo watay. Labana waxaa waaye way ka dhaawaceen, midna way ka dileen, waagi waa ogeen. Haddana weli waxaa waaye sheeg dhaawacyadii waatuu maalinta qaatay oo hadda ayagoo bad qaba ayuu kusoo celiyay Og. Marka labada dhinacba mar walba khilaaf wuu jiraa, mana isfahmi karaan, mana is aamini karaan. Laakiin mar walba waxaa dhici kara dagaal inuu dhaco. Waxay isku aamini lahaayeen SSC Khaatumo inay mar kale intay ku laabtaan haddana la waxyeeleeyo, laakiin hal hal ayay telefoonada usoo dirayaan, lasoo xiriiraya, leeyihin waa soo dhiibeynaa. Markay soo dhiiba la yidhahdana saasay ku imaadaan, laakiin ayagoona telefoonada ku xaqiijin hal mar iskama soo galayaan SSC Khaatumo, maadaama ay ogyihiin in dhibaato loo geysan karo ama aan la is aamini karin.
Waad mahadsan tahay kabtan, maxaad ku darsan lahayd?
Waa suu sheegay saaxiibkay Gooni, ciidamadu si isdabajoog usoo goosanayaan, is-aaminaad la-aan baa meesha ka jirta. Waxaa kaloo ka jira muxuu ahaa dhaqaale la-aan iyo xanaano la-aan. Ciidamada waxay maleeshiyaadkii Og lagu ururiyey cunto ma haystaan, raashin ku filan ma haystaan, hu iyo hoytoona ma haystaan. Marka meeshaas way ku jactadeen, boor baa ku laayay, dhaxan baa ku laysay, qabow baa ku laayay. Marka dee waxa weeye marka waxa weye ciidamada Dhulbahantaha ay dhankan usoo goosanayaan, ciidamada Isaaqana waxa weye xaggaa iyo buuraha Gacan Libaax iyo Togdheer bay u goostaan. Marka goosashadu waxa weeye si isdabajooga ayay u socotaa, nin kastana waxa weeye
Marka meesha maxaa leedahay gaaja loo kala cararaya?
Gaajo waxaa loo kala cararaya, mushaar la-aan iyo xanaan la-aan baa loo kala cararayaa. Sidoo kale ciidamadu waxay shaki ka qabaan weerar haddii la qaado in ay jabi doonaan ayay aamineen. Marka Inta waxa weye adigoo dhaawaca aad ciidanku jabi lahaa ama aad dhiman lahayd ama qoriga lagaa qaadan lahaa, hadda sii goosto, saasay ku fikireen.
Kalsooni ma jirto buuxda.
Marka taasaa waxay sababaysaa in si isdaba jooga ay u goostaan labada dhinacba, oo waxa weye nin kastaba uu dagaal intii la gelin lahaa uu dagaalka waxa uu ka cararayaa.
Waad mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagooynaynaa falanqaynta barnaamijkeeni. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.